Aad ogaataa in habka Dr. Gunsaulus uu ku helay halka malyan ee doolar uu yahay mid weli jira oo la adeegsan karo. Adiguba waa aad adeegsan kartaa. Adduunku isku si ayaa uu waagaas iyo haddaba u shaqeeyaa. Buuggan 13-kaas tallaabo ayaa uu ku barin iyo sidii aad u adeegsan lahayd. Ma dareensan tahay waxa ay Asa Candler iyo Dr. Frank Gunsaulus isku mid ka ahaayeen? Labaduba waxa ay rumaysnaayeen in fikrad loo rogi karo hanti dhab ah waa haddii yool iyo qorshe lagu gaaro loo sameeyo. Haddii aad ka mid tahay dadka rumaysan in howlkarnimo keliya lagu noqdo hantiile, iska tirtir aragtidaas. Run ma aha. Hodannimadu waxa ay ku timaadaa dalbasho uu qofku ku dhawaaqo inta uu doonayo ee hanti ah, kadibna la yimaado qorshahii, intaas kadibna uu ku dhaqaaqo. Fikrad waa fariin ka soo baxda maskaxda marka laga shaqaysiiyo, taas oo ku khasabta qofka diyaarsan in uu la yimaado ficil uu kaga dhabeeyo fikraddaas. Ganacsadayaasha heerka sare oo dhan ayaa ogyihiin in fikraddu tahay wax gadma, balse aysan ahayn badeecada. Buug iibiye aan suuq fiican u haysan buugtiisa ayaa ogaaday arrin yar oo wax badan u taraysa asaga iyo qolyaha buugta iibiya oo dhan. Waxa uu ogaaday in dadku inta 113 badan ay buugga ku iibsadaan ciwaanka korka sare uga qoran, aysan u iibsan xogta gudaha kaga taal darteed. Magacii haddii uu ka bedelay buugtii aan iibkalasan jirin, malaayiin ayaa xilli kooban looga iibsaday. Ogow, waxba kama uusan bedelin xogtii gudaha, keliya magacii dusha sare ayaa uu ku bedelay magacyo kale. Waxaa sidaas fudud wax u bedeli karta waa fikradda. Waa sawirasho maskaxeed. Fikradda qaymo lagu iibiyo oo u go'an ma jiro. Qofka leh ayaa qaymo u samaysta uu ku iibiyo haddii uu doonaya, asaga oo ka dhabeeya. Shirkadaha filmaanta ayaa malaayiin rag iyo dumarba leh ka dhigay milyandheero hodan ah. Waa dad sawirasho maskaxeed leh, abuuri kara ama garowsan karaya fikradaha cusub. Milyandheerada ku xiga qaybtaas hore waa kuwa ka soo baxaya idaacadaha, taas oo ah mid cusub oo aan weli saxmad weli yeelan. Hodannimadaas badan waxaa samayn karaya ciddii garowsan karta ama abuuri karta aragtiyo cusub lagu socodsiiyo idaacadahaas barnaamijyo cusub. Isku soo duub oo waxa aad fahamtaa in tartanka cusub ee dunidu uu ku salaysan yahay keenista fikrado cusub iyo fahmidda fikradaha cusub ee shaqayn doona. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay iska fadhiistaan ayaga oo naawilaya in ayaanku meeshooda ugu imaan doono oo ay sidaas hodan ku noqon doonaan. Waa dhici kartaa, balse tan ka fiican ee aadka uga dhow in uu qofku guul ku gaaro waa marka qofku isku halayntaasi ka baxo ee uu asagu noqdo mid ka raadinaya waxa uu doonayo in uu helo noloshiisa. 114. Haddii aad guul gaartid, dadku sharaxaad kaama doonaan, balse haddii aad guul daraysatidna marmarsiinyo kaama yeelaan. 115. Cutubka 7 aad qorshe diyaarin ficil u rogidda rabitaanka. Tallaabada lixaad ee hodannimada waxa aad soo baratay in wax walba oo qofku gaaro ama u qabsoomo uu ka bilowdo rabitaan, himad, kadibna rabitaankaas uu ka tago heerka koowaad ee sawirasho maskaxeedka keli ah ee isu bedelo rabitaan xooggan oo eber qofka ku khasba in uu ficil la yimaado oo ka dhabeeyo rabitaankiisa, jahayn dhan kale loo jiheeyo. Cutubkan waxaa lagugu barin sidii aad u dhisi lahayd qorshahii aad ku gaari lahayd yoolkaaga, rabitaankaaga, waana sida tan: a samayso isbahaysi inta aad heli kartid oo dad ah ee kaa caawin karaya samaynta qorshe aad hodan ku noqon kartid. Samayso waxaa loo yaqaan maskaxyo isugeyn, oo ah in aad abuurtid koox dad maskax wanaagsan leh, kuwaas oo si isbahaysi ah u wada shaqeeya iskuna caawiya sidii qof walba yoolkiisa u gaari lahaa. Go'aanso cidda aad doonaysid in ay ka mid noqoto isbahaysigaaga. Inta aadan abuurin isbahaysigaas, marka hore isweydii waxa uu ka faa'iidin qof walba ee ku soo kordhaya kooxda 116 maskaxyo isugeynta. Ma jiro qof ka shaqaynaya ama ku biiraya arrin aan wax dan ah uga dhex muuqan. U samee xilli ay isbahaysigaas maskaxyo isugeynta ahi ay kulmaan, ugu yaraan toddobaadkiiba mar ama laba ama kasii badan, ilaa la helo qorshahii lagu gaari lahaa heerka dhaqaale ee la doonayo. Waa in ay jirto iswaafaqsanaan ka dhex jirta kooxda isbahaysiga isugeynta. Maskax haddii waafaqsanaantaas la helin, kooxdu ma ay sii jiri karto. Aan waxa aad xasuusnaataa: kow, waxa aad ku dhaqaaqaysaa tallaabo mudnaan weyn u leh noloshaada, sidaas darteed waa in aad qorshe la timaadid. Labo, waa in aad ka faa'iidaysatid aqoonta, waayo aragnimada, awoodda iyo maskaxda dadka kale. Waa sida dadka hodanka ahi dhammaan sameeyaan. Ma jiro qof iskugu filan aqoon, waayo aragnimo iyo awood marka uu hodannimo doonayo. Waa aad u baahan tahay wada shaqaynta dadka kale. Qorshe kasta oo aad samaynaysid waa in kooxdaas maskaxyo isugeynta ay kaala qayb yihiin. Qorshe adigu waa aad la imaan kartaa, balse waa in ay kula arkaan kooxdu, kula dhiraandhiriyaan, docyo badan kaala eegaan. Ogow, maskaxyo badan oo la isu geeyey ayaa ka habboon hal maskax. 117. Haddii qorshaha aad keentay uu shaqayn kari waayo, iska beddel, mid kale isku day. Haddii kaasina shaqayn kari waayo, beddel, sidaasna kuwad ilaa aad ka helaysid midka kugu habboon. Dhabar adayg iyo in ay qorshe kale mar kale isku dayaan ayaa ah halka dadka intooda badani ku guuldaraystaan. Dadka kan ugu garaad sarreeya ma guulaysan karo qorshe la'aan. Xasuusnow mar kasta oo aad guuldarro la kulantid aysan ahayn dhammaadkii ee la doonayo in aad mid kale iyo mar kale isku daydid. Thomas Edison 10,000 oo jeer ayaa uu ku guuldaraystay ka hor intii layrkii uu doonayay uusan iftiimin. 10,000 oo guuldarrooyin ayaa uu la kulmay ka hor guushii dhabta ahayd.
Guuldarrada hal wax ka baro, taas oo ah in qorshahaagu uu ahaa mid aan habboonayn loona baahan yahay in aad beddeshid. Malaayiin rag iyo dumarba leh ayaa noloshoodu ka bixi laadahay dhibaato iyo murugo, maxaa yeelay waxa aysan marna samaysan qorshe nololeed. Henry Ford maskax uu dadka dheeraa hodannimo kuma gaarin ee waxa uu ku gaaray qorshe uu samaystay oo la habboonaa. Waxaa jira kumanaan qof oo wax badan ka garaad iyo aqoon sarreeyey Henry Ford balse saboolnimo ku nool, maxaa yeelay ma ay laha qorshe ay saboolnimada uga bixi lahaayeen. Heerka aad gaartid waxa uu in badan ku xirnaanin qorshaha aad samaysatid. Mudane Samuel Insull waxa uu waayey hantidiisii oo 100 malyan dhammayd. Waxa ay ahayd hanti qorshe lagu abuuray. Burburkii dhaqaale ayaa ku qasbay in uu qorshahiisii dooriyo, bedelo, kadibna beddelkaasi waxa uu ku keenay in uu hantidiisii waayo. Insull hadda waa nin daa ah, waxaa laga yaabaa in uu 118. Ask your spelling or three different keywords. Guuldaro dhammaystiran ahaan u aqbalo dhacdadan ee uusan u arag guuldaro yar oo uu ka gudbi karayo. Haddii uu sidaas ku adkaysto oo uu ku guuldaraysto, ogow waxa keenaya guuldaradiisa waa la'aanta u dhabar adeegid iyo qorshe cusub keenid. Ma jiro qof laga adkaado ilaa uu asagu quusto oo isdhiibo. James Hill waxa uu la kulmay guuldarro gaaban markii uu isku dayay in uu dhaqaale hal hal aruursho samaynta waddooyinkii tareennada, balse guul ayaa uu u rogay markii uu qorshayaal cusub uu la yimid. Inta badan marka aan aragno dad guulaystayaal ah, waxa keli ah ee inoo muuqda waa guushooda, balse ma aragno jabka iyo dhibaatada ay soo mareen. Ma jiro qof guul dhab ah gaaraya asaga oo aan dhib iyo dhabar jab ka marin waddada guusha. Haddii aad guuldarro la kulantid, u qaado in ay tahay astaan ku tusaysa in loo baahan yahay qorshe kale. Haddii aad isdhiibtid intii aadan yoolkaagii gaarin, guuldarrayste markaas ayaa aad noqonin. Quusta ma guulaysto, guulaystena ma quusto. Oraahdan la bax, xaashi ku qoro, kuna dhegso meel aad subax iyo habeenba ka arki karaysid. Marka aad kala dooranaysid dadka aad isbahaysiga maskaxyo isugeynta ka dhiganaysid, dooro kuwa aan guuldarrada ogolaanin. Dadka qaar ayaa rumaysan aragti nacasnimo ah oo odhanaysa lacag ayaa lacag dhasha. Tani run ma aha. Himad xoog leh oo loo geeyey qorshe fadhiya ayaa lagu helaa lacag intii la doono ah. Lacagtu ma aha wax aan 119 ka ahayn walax maatar ah. Ma dhaqaaqdo mana hadasho, balse waxa ay maqashaa oo u imaan kartaa qofka u yeera ee doonista xooggan leh. Qorshaha iibgeynta xirfadaada. Inta cutubkan ka hartay waxa aan u gooni yeelaynaa barashada habka xirfadaada loo iibgeeyo, lacag loogu helo. Xogtaan halkan ku qorani waxa ay aad waxtar ugu yeelan qof kasta oo leh xirfad ama aqoon, uuna doonayo in uu ku shaqaysto oo dhaqaale ku samaysto, balse waxa ay aad u caawin ciddii doonaysa in ay hormuud iyo hogaamiye noqoto. Waxaa dhiirigelin ku ah in hodannimo oo dhan dadku ka bilaabaan in ay iibgeeyaan xirfad, aqoon ama fikrad ay la yimaadeen. Maxaa kale oo aan labadaas ka ahayn oo uu qofku iibin karayaan si uu dhaqaale iyo mushaar ugu helo? Dadku laba cayn ayaa ay kala yihiin: hogaamiyeyaal iyo hogaamiye raacayaal. Adigu go'aanso midka aad labadan noqonaysid. Kala duwanaanshaha u dhexeeya labadaani waa mid aad u baaxad weyn. Qof hogaamiye raaci ah ma uu filan karayo in uu helo waxa uu hogaamiyuhu helayo, walow hogaamiye raacayaal badani ku kodmaan 0 0 fishaan helista waxa hogaamiyeyaashu helaan. Wax xun ma aha in aad hogaamiye raaci aad noqotid, dhanka kalena haddii la eego in aad weligaa hogaamiye raaci ahaatid ma aha wax quman. Hogaamiye kasta waxa uu kasoo bilaabay hogaamiye raacnimo. Hogaamiyenimada waxa ay ku gaareen 120 ahaanshahoodii ay ahaayeen hogaamiye raacayaal wan wanaagsan oo caqli badan. Inta badan dadka aan hoggaan raac fiican noqon karinin ma noqdaan hogaamiyeyaal fiican. Qofka hoggaankiisa sida wanaagsan u raaca ee daacadda u noqda, qofkaas ayaa hogaamiye fiican marka dambe noqda. Hogaamiye raacnimada faa'iidooyin badan ayaa laga kororsadaa, ay ka mid tahay in aqoon iyo murti lagala haro hogaamiyaha. Astaamaha waaweyn ee hogaamiyenimada: 1. Geesinimo aan liicayn. Ma jiro hogaamiye raace ogolaanaya inuu u taliyo hogaamiye kalsoonida iyo geesinimadu ku yar tahay. Haddii ay dhacdana, xilli fog ma sii socon doonto. 2. Naftiis ka adke. Hogaamiye aan naftiisa ka adkayn cid kale ma maamuli karayo. Naf ka adkaantu waa astaan fiican oo looga daydo hogaamiyaha. 3. Dareemid sinaan. Sinaan iyo cadaalad la'aan haddii lagu arko, ma jiro hogaamiye xushmad la siinayo ama dadku qaadanayaan amarkiisa. 4. Go'aan cad. Qofka la liicliica go'aanka uu qaadanayo waxa uu muujin kalsooni darro. Qofkaasi ma aha mid si buuxda dadka kale u hogaamin karaya. 5. Qorshe cad. Hogaamiyuhu waa in uu shaqadiisa qorsheeyaa, waana in uu qorshahiisa ku shaqeeyaa. Hogaamiye aan ku socon qorshe waxa uu la mid yahay doon aan naaquuda lahayn. Waa dhow ama waa fogba kay rabto ha noqotee, doontaasi gibil qar ayaa ay ku dhicin. 1216. Dhaqan ah, samee in ka dheeraad ah inta lacagta lagugu siiyey. Mid ka mid ah ganaaxa fuula qofka hogaamiyenimada doorta ayaa ah in mararka qaarkood ay lagama maarmaan noqoto in uu qabto hawl ka dheeri ah intii loogu talagalay ama uu qabto hawl ka badan kuwa raacayaashu qabanayaan. 7. Shakhsiyad wanaagsan. Qof aan daryeel u samaynayn naftiisa iyo kuwa kale midna ma noqon karayo hogaamiye. Hogaamiyenimadu xushmad iyo in laga dambeeyo ayaa ay u baahan tahay. Hogaamiye aan lahayn shakhsiyad wanaagsanna cidina ma xushmaynayso. 8. Danqasho iyo fahmid. Hogaamiyaha wanaagsani waa kan dadkiisa u danqada. Intaas waxaa dheer inuu yahay mid dareemi kara oo fahmi kara dhibaatooyinka haysta. 9. Xog ogaal. Hogaamiyaha wanaagsan waxa lagu garto waa in uu yahay xog ogaal.
10, diyaar u ahaansho xilqaadis. Hogaamiyaha wanaagsani waa kan og in xil ka saaran yahay waxyaalaha ay samaynayaan dadkiisu. Haddii uusan u arkayn in xil ka saaran yahay ficilada dadkiisa ee uu cid kale dusha ka saarayo, waa in uu ogaado in uu guuldaraystay. 11, wada shaqayn. Hogaamiyaha wanaagsani waa kan wada shaqaynta daneeya, kana dhiga dadkiisa kuwo wada shaqeeya. Hogaamiyenimadu waxay u baahan tahay awood, awoodduna kama maaranto wada shaqayn. Waxaa jira laba jaad oo hogaamin ah. Kan koowaad waa caynka ugu wanaagsan, waxaana la yidhaahdaa hogaamin doonis ah, waxa uuna ku yimaadaa rabitaanka dadka. Caynka labaad waa hogaamin 122 dirqis ah, oo ah in ay meesha ka maqan tahay rabitaanka dadka balse lagu khasbayo. Sooyaalka ayaa laga wada ogaaday in hogaaminta dirqiska ahi aysan sii jirinin. Waxaa lagu ogaaday dhicidii iyo dhammaanshahii keligii talisyadii iyo boqorradii. Taasi waxa ay caddayn in aysan cidina ogolayn in dirqis lagu maamulo. Adduunku waxa uu galay waayo cusub oo u baahan xiriir dhexmara hogaamiyeyaasha iyo dadkooda. Taasina waxa ay u baahatay in la helo hogaamiyeyaal cusub, hab cusub 0 0 hogaamineed oo lagu wado ganacsiga iyo warshadahaba. Dadka weli haysta qaabkii hore waa in ay garowsadaan in hadda loo baahan yahay habkan cusub. Xiriirka ka dhexaynaya hogaamiyaha iyo dadkiisa iyo maamulaha iyo shaqaalihiisa waa in uu yahay mid dan isuhayn ah. Waa in uu noqdo mid dhinac walba uu arko in dan ugu jirto. Waa in uu u muuqdaa sidii in la yahay wadaag ganacsi balse aan loo kala muuqan madax sare iyo majo hoose. Napoleon, kaysarkii Jarmalka, Kaysarkii Ruushka iyo boqorkii Spain ayaa dhammaan tusaale u ah hogaamiye xoog ah. Hoggaankoodii waa dhammaaday. Haddii aad u fiirsatid waxa aad arkin hogaamiyeyaal kuwaas hore la mid ah ku jira ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaha Maraykanka. Balse ayaguna waa ay guuldaraysan haddii aysan rogin qaabka hoggaankooda. Dadka xilli kooban waa la qasbi karayaa, balse ma sii daba dheeraan doonto. Hoggaanka wanaagsani waa kan kulansaday 11-ka qodob ee aynu kor kusoo xusnay iyo ka badan oo astaamo wan wanaagsan ah. Qofka astaamahan saldhig uga dhiga hoggaankiisa ayaa helaya kansho uu dadka ku hogaamiyo. 123 10-ka waxyaabood ee ugu waaweyn ee keena in hoggaanku guuldaraysto. Check your spelling or three different keywords. Ref a 6 7. Ka warqab buuxa la'aan. Hoggaanka wanaagsani waa kan leh ka warqab iyo xog buuxda. Ma jiro hogaamiye ka fooganaan karaya, ka mashquulsanaan karaya waxa looga baahan yahay qabashadeeda ka hogaamiye ahaan. Marka hogaamiyahu ama hogaamiye raacuhu qirto in uu aad uga mashquulsan yahay in uu qorshaha bedelo ama ka warhayo arrimaha soo kordhay, waxa uu qirtay yaraanta waxtarkiisa. Hoggaanka wanaagsani waa kan ka warhaya dhammaan arrimaha maamulkiisa hoos yimaada. 2, aan doonayn in uu asagu shaqeeyo. Hogaamiyaha wanaagsani waa kan diyaarka u ah in uu qabto shaqo kasta oo loo baahdo halkii uu cid kale u diri lahaa. Kan idinku hoggaanka wanaagsani waa kan u diyaar ah in uu dhammaan adeega u noqdo. Oraahdan ayaa ay ku dhaqmaan hogaamiyeyaasha wan wanaagsani. 3, doonaya in aqoontooda lagu lacag siiyo ee aan lagu lacag siin waxqabadka aqoontooda. Adduunka qofka aqoontiisa dhaqaale laguma siiyo ee waxaa wax lagu siiyaa waxa uu aqoontiisa ku qabtay. 4, ka cabsanaya tartan uga yimaada dadka uu hogaamiyo. Hogaamiyaha ka cabsada in dadka uu hogaamiyo ay hoggaanka kala wareegi doonaan, waxaa mar aan fogeyn uu la kulmaa cabsidiisaas oo dhab noqota. Hogaamiyaha dhabta ahi waa kan tababarta gacanyarayaal uu u dirsado halkii uu u baahan yahay. Qaabkaas oo keli ah ayaa hogaamiyuhu meelo badan uga warqabi karaa, sidoo kalena shaqooyin badan u qaban karayaa. Waxaa dhab jirta ah in qofku wax badan qaban 124 karayo marka uu dadka kale adeegsado in ka badan inta uu keligiis shaqaysan karayo. Sidaas darteed ayaa hogaamiyaha wanaagsani ku dadaalaa kordhinta waxqabadka dadkiisa si asagana waxqabadkiisa u kobco. 5, aragti dheer la'aan. Hogaamiyahu kama falcelin karayo arrimaha degdega ku yimaada mana abuuri karayo haga ay dadkiisu tixraac ka dhigtaan xilliga adag haddii uusan lahayn aragti dheer. 6, danayste. Hogaamiyaha sheegtaa waxaa dadkiisu ay qabteen oo dhan hubaal waxaa ah in uu murugo ku dambeeyo. Hogaamiyaha dhabta ahi waa kan aan sheegan guulaha la gaaray. Waa kan sheega in guulahu ay yihiin kuwa dadkiisu soo hoyiyeen, maxaa yeelay waxa uu og yahay in dadku aysan u shaqayn lacagta ee ay u shaqeeyaan garowshiiyaha iyo abaal u haynta waxqabadkooda. 7, dabeecad xumo, dulqaad xumo. Dadku ma xushmeeyaan hogaamiyaha dabeecadda xun. Dabeecad xumadu cayn kasta oo ay tahayba waa wax qofka burbur iyo dib u dhac u keenta. 8, daacad darro. Waxa ay ila tahay in ay habboonayd in qodobkaani uu ahaa kan koowaad. Hogaamiye aan daacad u ahayn dadka uu maamulo iyo dadka asaga ka sarreeya ma sii ahaan doono hogaamiye. Daacad darradu waa waxyaalaha guuldarrada dadka u keena meel kasta oo ay tagaanba. 9, tusid awoodda maamulkiisa. Hogaamiyaha wanaagsani waa kan dhiirigelin ku wada dadkiisa ee aan cabsigelin ku wadin. Hogaamiyaha isku daya inuu dadkiisa u muujiyo awooddiisa waxa uu ku astaamoobaa hogaamiye dirqis ah. Hogaamiyahu haddii uu mid 125 dhab ah yahay, uma baahna in uu si kale sarrayntiisa u ujiyo aan ka ahayn habka naxariistiisa, fahamkiisa, muujiyo sinaantiisa iyo soo bandhigidda shaqadiisa 1 0.